Kadib markii xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay xalay war ka soo saartay dagaalkii lagula jiray Al-Shabaab, oo ay sheegeen in ciidanka xoogga gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay soo afjareen howlgal qaatay afartii cashe ee ugu dambeeyey oo ay kula dagaalamayeen ururka Al-Shabaab oo weerar ku soo qaaday xuduudda iyo gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan deegaano ka tirsan gobolka Afdheer. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa maanta kasoo muuqday jiidda hore ee dagaalku ka socday, isagoo ku sugan tuulada Dharaaye ee degmada Qooxle oo ka tirsan gobolka Afdheer. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si dareen leh u sagootiyey ciidankii kasoo laabtay howlgalkii ka socday Huluul oo iminka ku wajahan howlgallo labaad oo dhanka xadka Soomaaliya ah, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay warbaahinta dowladda. Howlgalkan oo la sheegay in lagaga hortegayo dhaqdhaqaaqyo kale oo Al-Shabaab ay ka wadaan xuduudda gobolka Shabeelle uu la leeyahay gobolka Hiiraan, halkaas oo la filayo inay dhaqdhaqaaqyo cusub kasoo bilaabaan ururka Al-Shabaab. Sidii lagu sheegay warmurtiyeedkii kasoo baxay golaha ammaanka ee deegaanka Soomaalida, howlgalkii afartii cashe ee ugu dambeeyey ay ciidanka xoogga gaarka ee Liyu Boolisku ay kula dagaalamayeen ururka Al-Shabaab ayaa lagu sheegay inay ku dileen in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab. Waxaa kaloo lagu sheegay inay ka gubeen 13 baabuur ay wateen. Waa markii ugu horeysay ee Al-Shabaab ay weerar noocan oo kale ah kusoo qaadaan deegaanka Soomaalida, iskuna dayaan inay u gudbaan gudaha fog ee deegaanka Soomaalida. Sakariya Xanaftire, wararka telefishinka SAAB, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.